Asxaabta, soo dhawaada. Horta waxa wax aa sheegno ama ka hadalna ma lahan. Kulankii saddexaad oo isku xigo halagu garaaco. Saa ogtihiin, shantii kulan ugu dambeysa Arsenal afar kulan la garaacay, hal kulan oo Aston Villa 1-0 uga badisay bis ay ka badisay. Nidaamkan qofka u aqoon ayada u jirtaa. Arsenal nidaamkan waa ku naqaanay. Dalna saan ma lagu xifaaltami karo. Naadiyaasha la xifaaltamaynay maandhowdi Manchester la qabtay, ka tagaa maagnay, waa tagi weynay. Maanta Tottenham tii naga koraysaa la qabtay, ka tagaa maagnay, waa ka tagi weynay. Meeshan anagoo fadhisaa Manchester United naga daba timaaday, farqay nagu dhigtay. Arsenal waa tacbaan. Kaniinigaada iska cun, iska seexo, meelahaada madax ku dhuso, bisay ku fiican tahay. Kooxdii Arsenal ahayd hadda fiiri, kulanka soo socda wuxuu baxaysaa Chelsea, kan ku xigana wuxuu baxay Manchester United. Waxay khasaarisay Crystal Palace. Waxaa la guriga Crystal Palace waa saddexa lagu dhuftay. Gurigeenni Imaaraadsa waxaa lagu dhuftay 2-0. Waa galabta hadda loogu sii daray oo ka badisay Southampton hal gool. Southamptontii Chelsea lix kusoo dhufatay ilaa goolasha dhan waxay u dhiganaya nimankan. Markaa nimayo Arsenal annagaa nagu wareerina, hanala dagaalnina. Arsenal waa xun tahay. Arsenal koox dhimatay oo daciifa. Abuukar Culuzooyi Muudeeyo aniga yaa u dheli karna xataa. Arsenal ninkii taageerayo qadiimi ahaan u taageernaa ma ogiye. Arsenal dadkaa celayso maba u taageerniba. Waraa fiiriya, niyadda intaan nin dhisi karo waa nii dhisa. Taageerayaasha Arsenal inta asfaani karna waa asfaani. Ma soco karni. Nketiah ma lagu soco karo. Lokonga iyo Tavares maalinka Arsenal dheeli jireen guuldaraa ku socotay. Hadda markay fursad heleen guuldaraa ku socoto. Tierney iyo Partey labadaasna ma dheena annaka, labadaasna na wado boq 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 boq, labadaa ninaa na waday, labadaa ninaa hagaajiyeysay, labadaa ninaa saana. Tom Ford ma rabni, kursiga noola xiran waa nagala xoogay, awoodaa noogala qaatay. Haddii Manchester United aa nagu soo dhawaatay, waama nala simatayba. Unitedna waxaaba waayaba video kale uga hadlaya inay naga geli doonto Manchester United. Been yaa la isku sheegin. Koox isku wareersan, macallin la'aan ah, dhib haysto, Maguire gadaal u taagay, maalin walba iska dhalinayo, aan naga daba timaadeen oo tacbaan ahayd. Marka bilaasha u bubuuqana bilaasha. United iyo Arsenal dhiigaa las dheeriya, dhiig. Macalinka fiiri, xataa macalinka professorka shib uu iska yahay. Ayada la iswadaan, yani kooxda ayada sideeda isku wada moogiyi, qof kale oo wada ma laha. Marka waxa waaye waxyaabaha ugu daran waxa waaye inaan Arsenal maanta dad kula faano, kula xifaaltano, kula bubuuqno waa eber. Wax jiro ma ahan. Koox weligiin weligiin aa buuqno ama yaa buuqin. Arsenal waxaa ka fiican reer Wardhiigle oo dhiig dagaal iyo dhiig dheeli karo. Arsenal waxaa ka fiican ciyaalkan iskool Jabuuti ku dheelo. Arsenal waxoolaa ka fiican, waxool bilaasha isku niyadda iskugu dhisnaa. Maalinba kaniini ma cunaynin, habartood kaniini ha cunto ma cunaynin. Lakoongay waa laga badinaa, waa farxay. Hey, good, good, yes, okay, that's fine. Maxaas maana ku jiraynaa maalin taas maa taagnaanaynaa? Ma taagnaa karin, beentin waay. Hal xaba aa taagnaanin male. Booska afraadna faraha ka qaaday. Haddaa galna xataa nasiib iyo biti aa ku galna moogiyi, awooddeena ma ku gelin. Nuu kala wada fasaxa tiim.